رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، التاسع عن أم المؤمنين أم سلمة، واسمها هند بنت أبي أمية حذيفة المخزومية رضي الله عنها، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من بيته قال: بسم الله توكلت على الله، اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي وغيرهما بأسانيد صحيحة. قال الترمذي: حديث حسن صحيح، وهذا لفظ أبي داود. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii ka hadlayay alyaqiinu waatawakul, yaqiin iyo tawakul, ilaah la tala saarto. Xadiiskiisii sagaalaad baanu maraynaa. Xadiiskaa sagaalaad wuxuu ka hadli doonaa adkaarta marka guriga laga bixi rabo ama ruuxa guriga uu ka baxo adkaartuu aqrisan lahaa. Adkaar alkhuruuj min albeyti weeyaan. Guriga markaad ka baxdo adkaarta aad aqrisan laheed. Baabkaanu ku jirnana waa baabu tawakul weeyaan. Waxaa halkaana kugu jirto bismi illaahi tawakaltu cala Allah, Allaan cuskaday inaad tiraahdo. Xadiidkaa sagaalaad waxaa laga wariyey can ummi almu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkoodii ahayd Ummi Salamata, Ummi Salama. Ummu Salama min aswaaji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bay ka midayd gabadha saxaabiyada. Ninkeedii Abuu Salama markuu geeriyooday oo dhintay ka gadal suubanaha doonayoo ee guursaday gabadha Ummu Salama. Magaceedina waxaa la yidhaahdaa Hindu bintu Abi Umaya. Magaceedu waa Hindi Xudayfa, waa Hindu bintu Abi Umaya Xudayfata Almakhzuumiya, qolada reer Banu Makhzuumna loo nisbeeyey, Qureysh weeyaan, radia allaahu canha. Umu Salama waxay tidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga, kaana wuxuu ahaa, dhaqankiisii buu ahaa iyo caadadiisii, idaa kharaja markuu baxo min beytihi gurigiisii, markuu rabo guriga inuu ka baxo, albaabka isagoo taagan uu guriga ka bixi rabo, qaala wuxuu nabiga dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: bismillaah, socodkaygii kan waxaan ku baxayaa bismillaah wey, bismillah ilaa magiciisa ayaan ku baxayaa. Tawakaltu waan cuskaday, waan tala saartayoo calallaahi alla korkii baan tala saartay. Allaahuma yaa Allah, innii aniga acuudu waan magangalaya, bika adigaan ku magangalaya, alla waxaan kaaga magangalayaa an adilla inaan lumo, an adilla inaan lumo, aw udalla amaba la ilumiyo, inaan iskaygii aan u lumo ama sabab la ii noqdo dadku ay ilumiyaanoo la ilugooyo. Allow intuba adaan kaa magangalay, inaan lumo, in la ilumiyo, aw asilla inaan sambariidhaxdo, xaqa aan ka sambariidhaxdo, baadilka iyo xumaan u sambariidhaxdo, Aw uzalla, amaba la isanbiriirixiyo. Aw uzalla ee waxa can ariiqi almustaqiimi, mustaqiim weeyaan, jidka toosan ee layga sanbiriirixiyo, inaan iskaygii aan u sanbariirixdo amaba xaqa layga sanbariirixiyo ee sabab laygu noqdo inaan lumo. Ilaahu intuba adaan kaa magangalay. Aw adlima, inaan wax dulmo, aw udlama, in lay dulmo, inaan wax dulmo ama la i dulmo, allow intaaba adaan kaa magangalay. Aw ajhala, inaan edeb darsado, aw yujhala calaya, ama laygu edeb darsado. Macnuhu waa maxay? Dadka inaan gardaraystoon maago ama anigaba la imaago, allow intaaba adaan kaa magangalay. Ducadaa buu nabigeena aqrin jiray sala allahu calayhi wasalam. Xirsi xir weeyaan ruux weliba muslima intuusan gurigiisaba ka bixin inuu adkaarta akhristo. Xadiidku waa saxiix, Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidina waa wariyey, wakayruhumaa, labadoodii dadaan ahayna way wariyeen. Weli waxay ku wada wariyeenoo biasaaniida saxiixa, asaaniidda lagu wariyey oo dhan ay wada saxiix yihiin. Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun, xadiidku waa xasan waana saxiix. Wa hada lafdu Abi Daawuud, lafdigaa sidaa u qoranna Abu Daawuud lafdigiisi weyaan, lafdi ka duwan baa jiro. Alcaashiru, xadiidka 10aad, isla baabka axaadiista loogu hadlayana ka mid ah, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ayaa laga wariyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man qaala, ruuxa yidhaahda, yacni wuxuu ula jeedaa idaa kharaja min beyti, ruuxa gurigiisa markuu ka bixi rabo ee yidhaahda ka gadaal: bismi illaah, ilaa magaciisii ayaan ku baxaya, tawakaltu, waan cuskaday, calallaahi, alla korkiisii, taladaydina allaan u dhiibtay, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Laa xawla walaa quwata ilaa billah macnaheedi waa maxay? Xiilad iyo caqli iyo basaro ima sugnaaninoo waxa weeyaan ee macaasiyada aan iskaga jeediyo, walaa quwata, awood aan ku doonto wanaagna ima sugnaanin. Macnaha xumana iskama reebi kartid, wanaagna ma doonan kartid, ilaa billah, ilaa bitowfiiqi illaahi jala wacala. Ilaah inuu ku waafajiyaba maahaane awooddaa ma yeelan kartid inuu ilaahba ku siiyo. Ruuxa intaa keli yidhahda, u fiirso: bismi illaahi tawakaltu cala allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Iyadana waa min adkaari alkhuruuji min albeyti wayaane, guriga markaad ka bixi rabto dikrigaad aqrin rabtay oo inaad aqrisa laguu jideeyey wayaan. Haddaa intaa keli aad tidhaahdo, yuqaalu lahu, ninka waxaa loo yidhaahdaa, malag baana u yidhaahdo: hudiita, nin yahow waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, nin yahow waa lagu kaafiyey, xumo kasta iyo dhibaato weliba Allah kaa kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Wa kufiita, waa lagu kaafiyey, wax alla waxaad u baahneedba ee lagugu kaafiyey ee wixii kale lagaa kaafiyey. Wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey, makruuh kasta iyo shar kasta iyo qownsimaad weliba Allah kaa ilaaliyey. Watanaxaa canhu shaydaanu, shaydaanna wuu ka durkaaya, shaydaanna wuu kaa fogaanaya, waddadaad qaaday waddaan ahayn buu shaydaanku qaadaya. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey, Tirmidina waa wariyey, Annasaa-ina waa wariyeyo, wakayruhumna way wariyeen. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan. Zaada Abu Daawuudna wuxuu ku kordhiyey riwaayadiisii, wuxuu yidhi: fayaquulu, wuxuu dhihi doonaa, yacni ashaytaan, shaydaan wuxuu leeyahay lishaydaanin aakhara, shaydaanka ila banaankii ku sugayaan. Qofka markuu gurigii ka baxo malaa'ig iyo shayaadiinba u taagan, mar alla waxaad ku baxda unbaad noqon, saad u baxday haddaad waxa laguu jideeyoon qaadin, shaydaan baa markaa luqunta kuu galay, isagaa lagugu salay, isagaa kuwadayo ku hogaaminay. Waman yaxshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Aayad qur-aan weeyaan. Dikriga alle ruuxa ka jeesta shaydaan baanu ku sallidaynaa, luqunta loo gelinayo, isagaa qariin la noqona, saaxiib isagaa kula jiray. Marka banaankay kugu sugayaan qaabkaad u baxda weeyaan, adkaarta iyo haddaad ku baxday adoo qaab kale aad u baxday, markaadi weeyaan miisaankaad isa saarto. Shaydaan baa shaydaanka kale wuxuu u leeyahay Kayfa laka, war naga keen buu leeyahay ninka kale. Jidba see ay kugu sugnaatay birajulin nin qad hudiya la hanuuniyey, wa kufiya la kaafiyey, wa wuqiya la ilaaliyey. Jidkaanu ku leenahay qaabkeen u baadiyeynaa? Qof aan baadiyeyn kara ninkaa, war ninkaa naga keena. Shaydaan waa ka kale uu u leeyahay. Waa marka intaa kale u fiirso. Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Taa horena waxaa weeye bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata, iyadu kuma jirta taa. Allaahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Labadaaba duco midaad doonto inaad akhriso ama labadaaba aad isu darto. Wacan Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaal, weli baabka tawakulka yaqiinka looga hadlayay baan gudaha ugu soo jirnaa. Anas ibnu Malikin radia allaahu canhu ayaa laga wariyay. Anas wuxuu yidhi: kaana akhawaani, laba walaalo ayaa jiri jiray, laba walaalaa dad isla dhashayoo calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, zamanka nebiga wuu joogay, laba walaalo unbaa jirtay. Wa kaana axaduhumaa, labadaa walaalo midkoodii wuxuu ahaa ya'ti annabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu u imaanayay inuu wax ka barto. Fadhiyadan oo kale buu soo xaadiri jiray, majaaliista cilmiga ayuu ku xirnaa mid. Walaakharu ka kalena yaxtarifu, isagu wuu shaqaysanayey, isagu wuu shaqo tegi jiray. Ka kale wuu shaqo tegi jirayoo reerka biilkoodii buu usoo raadinayay. Laba walaalo isla dhashay weeyaan. Waalidiintoodii midna waxa weeye cilmigu soo doontaa, midna waalidka iyo reerku u shaqo tagaa. Fashakaa markaa waxaa dacwooday, fashakaa waxaa dacwoodayoo almuxtarifu kii shaqaynayay ee reerka biilayay ayaa dacwooday, akhaahu walaalkiisii buuna ka dacwooday, linabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuuna ugu dacwooday. Rasuulku u tagay, wuxuu reerka anaa u daalo, ninka adoo mar waliba ku ag fadhiyaa ma shaqeeyo, anaa reerka u shaqeeya, qofka daalay waa keligay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, suuban wuxuu ku yidhi: lacallaka tursaqu bihi, lacallaka waxaaba la arkaa ruuxa halkaa fadhiyo ee cilmiga soo doontay sababtiisiba in lagugu arsaaqayo, asbaabta risqigaba laguu furay sababtiiba inaad wax ku hesho, aadna soo shaqeeyo, ninkana waxa barto daa. Laga yaabo tawakulka yaqiinta ruuxa cilmiga doonanaya kafaalaqaad way ee ballamaqaado, ballanqaad oo Rabbi subxaanahu watacaala u qaadayo risqigiisa inuu waasicinayo. Ka halkaa fadhiyo unbaa la arkaa sababihiisa in lagugu arsaaq. Imisaa shaqo tagda soo daasha aan waxna soo helin, xitaa sababaha lagugu furay ka fadligiisi inayba tahay baa la arkaa sababkiisii ee cilmiga doontay oo daawayaan. Falowlaa nafara min kuli firqati minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Reer weliba waa in laga helaa dad cilmiga u soo barta, reer weliba. Ilaan waxa reerka markuu soo noqdo wuxuu bartayna inuu aga digo, uu sheego waxa ayaa la sheegay, waxa ayaa la akhriyay, reerka inuu hago. Falowlaa nafara min kuli firqatin, koox weliba maa laga helo daa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini, koox diinta dadka u barata. Reer weliba ma yeeshaan dad diinta u barta, cala alaqal haddayan gedigoodii baranaynin, haddayan gedigoodii baran karin dad diinta u barta, wamaca daalika kaa bartayna iyagii sii bara. Fii suurati Atawba, suuradda dhammaadkeedii buu Rabbi ku sheegay. Xadiidun ee rawaahu Tirmidiyu biisnaadin saxiixin buu Tirmidi ku wariyey, calaa shardi Muslimin buuna ku xiran yahay xadiiska shardiga Imaamu Muslim. Yaxtarifu macnaheedii waa maxay? Midkoodiiba waxaanu nidhi nebigu u imaanayay, midna yaxtarif ay yaktasibu wayatasababu weyaan, wayatasabab, yaktasibu uu shaqaysanayay, wayatasabab asbaabaha shaqooyinku raadinayay, shaqu tagayay weyaan. Midna fadhiyada cilmiga cilmi buu baranayay. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.